Waxay u baahan yihiin in la baro dowladnimada. Dowladnimada waa wax la wada leeyahay, wax qabiil gooni ah le ma ahan, wax shaksi le ma ahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Waxay ilowsan yihiin dowladnimadii waddadii loo mari lahaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladnimada waddadii loo mari lahaa ma uma jeedaan. Waxaan rabaa inaad baalmarteen dowladnimada. Dowladnimada waa in shacabka loo adeego, in dowladda ay ka hesha shacabka waxqabad wanaagsan oy shacabka ku jeclaadaan, ay ka mid tahay caafimaad free ah, waxbarasho free ah, deganaansho. Maanta waxaa inoo muuqataa inaan waxbarasho laga haynin, aan laga haynin wixii looga baahnaa shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ka filaayeen, oo uga abaalgudday inay hooyada Soomaaliyeed ay oyso maantii. Aad baan uga xumahay anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana ah guddiga xuquuqul insaanka. Xuquuqul aadanaha ma qabo in shacabka la barakiciyo. Dowladda waa inay hubataa shacabkeeda. Waxaa la naloo sheegaya in doorasho loo socdo. Yaa cod bixinaya haddii shacabkii la barakiciyey? Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, shacabka haddaad barakicisay, madaaraha cod ku siinaya oo Muqdisho? Ma geedaha ku yaallo fiyooraha miyaa cod ku siinaya, mise shacabka ayaad cod ka rabtaa? Taas waa su-aal. Jawaabteeda shacabka ayaa cod bixinaya, laakiin ma aadan kasbanin, madaxweynow. Madaxweynaha waxa loo doortay waa wanaajinta ummadda Soomaaliyeed. Gobolladii ma haysid, gobol walba meeluu taagan yahay. Isku haynta ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ummadda isku haysid, laakiin uma jeedid, wadadeediina kuma socotid. Waxaan ku dhihi lahaa, madaxweynow, dowladdaadii dowladnimadii way ku fashilantay. Iska wareeji xilka adigoo wanaag iyo sharaf ay ku hayaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.